Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa caawa waxa uu qabtay shir jaraa'id kaasuu kaga hadlayay xaaladda guud ee maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa muddo 60 beriya waxa uu ka maqnaa mantaqada Puntland, isagoo dib ugu soo gurya noqday magaalada caasimadda ah ee Garowe. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ugu horreyso halka ay soo madhay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ilaa laga soo gaarayo tan iyo qaranjabkii Soomaaliya, taasoo ay ka dhalatay dowladda Puntland. Waxa uu sheegay sidoo kalena ka warramay halka ay soo madhay maamulka Puntland. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu u gudagalay xaaladda guud ee Puntland, iyadoo ugu horreyso doorasho nooceeya ayaa la geli doona, taasoo weli badan laga qabay, shacabkuna ay ka dhar sugayeen doorashada la geli doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabku ay geli doonaan doorasho dadweyne, laguna kala bixi doono codka dadweynaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabado badan ay ka soo mareen hirgelinta doorashada dimuqraadiga ah ay ka qabteen 33 degmo ayaa lagu geli doono doorasho qof iyo cod ah, dadkuna codkooda soo dhiiban doonaan. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bogaadin weydo arrinta ka socota Puntland ee ah doorashada dimuqraadiga ah, sida uu isagu hadalka u dhigay, ayna isqabasiiso dowladda federaalka inay ku dhawaaqday in dalka Soomaaliya guud ahaanba laga qaban doono doorasho dadweyne, dadkuna ay codkooda soo dhiiban doonaan, iyo in ay bogaadin weydo maamulka Puntland noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee golayaashiisa deegaanka ku soo dhista doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambayntiina madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrinta SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in dadka deegaanku ayagu xaq u leeyihiin inay gaaraan go'aanka, islamarkaana ay dowladda Puntland madaxweynaha.
Dadka diidan ee isku dayayay inay mar walba joojiyaan waxay adeegsanayeen, markii ay waayeen sharci ay ku joojiyaan, markii ay waayeen xujo ay bulshada u soo bandhigaan, markii ay waayeen inay dadkooda qancin waayeen, waxay u leexdeen inay adeegsadaan qori, jidgooyooyin sameeyaan, meelo badan isku dayaan inay ka joojiyaan, laga soo bilaabo xilligii xadaynta la sameynayay, xilligii diiwaangelinta la sameynayay, xilligii doorashada la gelayay. Nasiib darro, degmooyinka qaybtood ayaa waxaa loo diiday dadkooda iyagoo kaararkooda gacanta ku haysta inay codki galaan. Arrintaas qabsoomidda doorashadu way xaqiijisay dowladda Puntland dadkuna inay rabaan, awoodna u leedahay. Marka waxaa iyadana hareer socotay dowladda Puntland oo mar walba la macaamilaysay sidii doorashadaas loo xaqiijin lahaa. Qodobka doorashada oo runtii wax weyn ku soo kordhiyey bulshada reer Soomaaliya guud ahaan iyo bulshada reer Puntland, oo tusiyey inay dadku kari karaan inay dadkooda doortaan. In badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray dadakana awood uma leh inay dadka kala doortaan, oo la sababeynayay inay doorasho dhicin, oo dad kooban ay diidanaayeen inay dhallinyarada soo koraysa inay awood u helaan inay ka qayb galaan nidaamka siyaasiga. Waxaan meelihii aan maraya kula kulmay dhallinyaro injineero ah, caafimaad ka shaqeeya, ganacsato ah. Waxaan ku faraxsanahay in bulshada oo intii ka qayb gashay 70% ee dhallinyaro ahayd, wax 4000 oo qof ay usoo qalab qaateen inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay tartan galaan, ogaadaanna awooddooda ay bulshadooda ku leeyihiin. Waxaa maanta dhacday in dadkii doorashadaasi galay ay ku naaloonayaan sharaf, ay ku noolaanayaan kalsooni, ay leeyihiin in ay maaragtay awooddoodii ay gacanta ku haystaan. Waxaa abuurmay xisbiyo awood u helay inay galaan wadaxaajood siyaasadeed oo horey aan dalka looga aqoon. Waxaa dhacday golayaasha deegaanka marka la dhisayay in xisbiga Kaah oo kale tiro badan meeluu ku leeyahay uu ka tanaasulo, isagoo eegaya isku dheelitirka iyo danaha guud ee dalka, isagoo u tixgelinaya ururada siyaasadeed ee dhashay ee axsaabta ah inay kaalintooda qaataan. Waxaa dowladda Puntland uga mahadcelinaya, khaasatan golaha baarlamaanka, inay ballaariyeen awooddii iyo ka qaybgalkii xisbiyada oo markii horeeto loo arkayay inay koobnaadoona saddex noqdaan, maantana ay mariyeen sideed. Isbedeladaas qodobada ku dhacay dastuurka ah waxay horseed u noqdeen inay dowladda tani ay awood u yeelato in ay dadka ka wada qaybgeliso nidaamka doorashooyinka ee daaha furan. Waxaan rabaa halka inaan runtii bulshada Puntland ugu baaqo arrintaa quruxda badan ee dhacday, natiijada fiican keentay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, muftaax u noqonaysa arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo kala saaridda dadka doonaya siyaasadda. Arrimaha aan ku soconnay ee duruufuhuna kasbeen Oo runtii kalifay nidaamka keliya bulshada ay u dhisan tahay, maadaama nidaam qabiil uu yahay, in xubnaha baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka lagu soo doorto habbeeleed oo lasoo xulo. Waxay ku sababeen dhaqankeennii shariifka ahaa ee aan ku soo badbaadnay ee nabadeenna keenay burbur iyo kala irdhow iyo isqoonsi. Waxaan runtii marar badan la fadhiistay mas-uuliyiinta iyo isimada iyo nabadoonnada dhaqanka. Waxay mar walba ku celcelinayeen inuu nidaamkan badbaado u yahay bulshada reer Puntland iyo dhaqanka. Wuxuu kaloo nidaamkan fursad u siiyey qofka ishuba inuu dareen waxqabad ku jiro inuu soo bandhigo awooddiisa. Wuxuu kaloo dadka fursad u siiyey inay kala doortaan labada qof kay ku tuhmayaan ama labada xisbi kay ku tuhmayaan inuu dantooda iyo danahooda ka shaqeynayo. Arrintaasi runtii waxayna farxa gelisay oo na gelisay dhiiranaan inaan nidaamkaas bilowday dhammaystirno. Waxaa laga shaqeeyey dhammaan shuruucihii ay u baahnaayeen sidii doorasho qof iyo codol looga gaari lahaa dhammaan hay-adaha dowladda. Hay-adaha dowladda ee la doorto waa golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa noo idlaaday inta badan deegaanka iyo degmooyinka golayaasha in badan, in kale inkastoo ay maqan tahay duruufo gaar ah. Inta qabsoontay waxay nageysiisay inaan gudan karno in aan doorasho inta dhiman la qabto. Doorashada harta ee golaha wakiilada waa in kooban. Golaha wakiilada ee Puntland waa 66, halka 30 degmo oo keliya, 50-ka degmo ama 33 degmo keliya ay ahaayeen wax 800 ku dhow. Hadda golaha deegaanka, golaha baarlamaanku waa 66 qof. Marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo sagaal urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo sideed xisbi ay ku tartamayaan, sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamaya. Waa arrin aada u sahlan oo ka fudud tii hore. Waxaa intaa dheer, waxaa la aasaasay oo maanta shuruucdiisii iyo xeerkiisa ku fadhiya oo la dhaariyey BEC.
Xaaji Ciise Bare, telefishinkii raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.